Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena, siday caadada noo ahayd, marka ay socdaan isdhaafsiga maxaabiista, waxaynu ku soo qaadanaa inta badan wixii markaa dhacay iyo qaabka maxaabiista loo gudbiyey. Saakay waxay ahayd maalin kale oo ay Xamaas dhiibaysay lix maxbuus oo ay ka haysatay Israa'iil, iyaduna waxaa loo soo dhiibayey in ka badan 600 oo maxbuus oo u badan reer Gaza, dadkii la qabtay intii dagaalka uu socday 7-dii Oktoobar laga soo bilaabo. Haddaba saake maxaa kaloo fagaarayaasha ka dhacay? Intee meelood ayaa maaragtay lagu dhiibay maxaabiista? Meel walba fariinta ay gudbinaysay oo gaarka ahayd maxay ahayd? Maxaabiistu sidee ahaayeen qaabkoodu? ICRC da iyo Xamaas maxaa dhex maray markii maxaabiista ay ku wareejinayeen? Sheekadaas ayaynu inta badan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa, xalay lafo kale ayay Xamaas u dhiibeen ICRC, kuwaasoo markaa la xaqiijiyey inay noqotay haweenaydii dhashay labadii cunug oo hore Israa'iil ay u sheegtay in aan loo keenin wixii lafihii loo keenay inaanay haweeneyda ahayn, laakiin qoyskeedii ayaa hadda iyaduna caddaynaya arrimaha. Iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Haddaba qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Gaza iyo wixii soo kordha intaan ku jirno barnaamijka ayaan idinla wadaagi. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo aan idiinsoo gudbinayno. Haddaba barnaamijka intiisa badan waxaynu kaga hadli doonaa fagaarayaashii maanta lagu dhiibayey Yuhuuddii la haystay oo ay reer Gaza dhiibayeen, wixii ay Qasaam kusoo bandhigeen halkaas. Haddaba waxaa loo qeybiyey laba ayaa loo qeybiyey fantasiyaha maanta. Saaki waxa ahayd maalin kale. Fantasiyaha qayb waxay ka bilaabatay Rafax, qaybna waxay ka jirtay Nusayraad meesha la leeyahay. Labadaa meel ayaa fantasiyaha lagu kala qabanayay. Meelna waxaa lagu dhiibayey labo, meelna waxaa lagu dhiibayay saddex. Laakiin waa isweydiinaysaa, waxaa is leedahay labo iyo saddex marka laisku daro waa shan, nimankuna lixaan dhiibnay leeyihiine, sidee waxu jiraan? Mid kaloo qarsoodi ahaa jira, anaa idiin sheegay sheekadu siday ku dhacday iyo wixii dhanaan rabaa inaan idiin bilaabo. Marka magaalada ama qeybta Rafax la yidhaahdo waxaa lagu dhiibay labo, mid Ofer Mengistu la yidhaahdo iyo mid kale oo Yahuudiya lagu dhiibay. Ofer Mengistu waxay qabsadeen Xamaas 2014-kii, waa 10 sano ka badan ayuu ninkaa gacanta wuxuu ugu jiraa Xamaas. Waxay ka soo qabteen meel macbara isagoo askari ah ayay Xamaas soo qabsadeen. Waa 10 sano ku dhowaad. Waxyaabaha la yaabka leh ee aan ka soo akhriyay ninkan wuxuu yahay, ninkan waa caa'iladiisu waa Itoobiyaan, Etoobiya nimankii laga keenay oo hadda askarta Israa'iil ku jiro waayo. 10-kaa sano oo la haystay hal maalin oo ka mida lama arkin. Soo cajiib maaha? Yowm waaxid xataa bannaanka looma soo bixin Etoobiyaankaas oo Yahuudiga ah. Marka sababta halkaa loogu soo bandhigay marka maxay tahay? Haddii aad diidaan nabadda, macnaha kuwan inay way kusoo daraan, haddii aad diidaan nabadda, ninkanoo kale noqonayaan kuwa gacanteena ku jira. 10 sano ma arkaysaan, indhaha masaarisaan iyo ka badan. Ninkii marka asaga iyo ninkii kaleoo lasii daynayay intaysan imaan ka hor meeshoo dhan waa la xiray. Eriyadoo dhan waxaa yimid ciidan fara badan oo kooxaha Falastiiniyiinta oo dhan isugu jiraan ayaa eriyada dhan xiray. Dadweyne fara badanaa yimid.
Marxaladda lagu dhiibaya roobaa da-ayay, qabowna waa jiray, dhaxan badanaa jirtay meesha, dhaxan culusaa jirtay. Saasoo ay tahay ayay dadku soo qayb galeen. Labadooda shahaadooyinaa la siiyey, mid walba shahaadadiisa ayuu la soo baxay. Markuu meesha fuulay, masraxa uu koray, shahaadadiisuu la soo baxay. Shahaadada marka waxaa ugu qoran sawirkiisa, magaciisa, waqtigii la qabtay, sidii loo qabtay, wixii tafaasiishiisa oo dhanaa ku qoran ayuu haystaa shahaadadiisa. Markii dambe in la sii daayay waxaasaa ugu qoran. Tabeelihii maanta soo ahaa marka tabeelaha maanta sawiro muhiimuu muujinayay. Sawirada iyo mawduucyada ku qornaa waxay ahaayeen dagaaladii dhacay, askartii Israa'iil oo maaragtay baabuurtii laga gubayo, taangiyadii laga gubayo ayaa meesha dhaxa lagu sawiray. Dhinacyada waxaa looga sawiray ninka la yidhaha Maxamed Addayf iyo Marwaan Ciisa, taliyihii iyo taliya ku-xigeenkii Alqasaam ee dhintay ee ku shahiiday dagaalka, ayaa sawiradoodii waxooda lagu soo bandhigay. Cibaaraad meeshana waxaa lagu soo qoray: dhul qofkiisa iskale, dhulka qofkiisa iskale. Marka waxyaaba noocaas oo af Ingiriisi iyo af maaragtay afka Cibriga Yuhuudda iyo af Carabi waxoo dhan lagu qoray. Marka hawshaasu marka halkaasi maraysa. Marka ninkii Yuhuudiga ahaa ee maaragtay madoobaa ee maaragtay la sii daayay maantay, Itoobiyaanka ahaa, 10-kaa sanaa horta la haystay. Israa'iil meeluu ku jira xataa ma sheegin, hal maalin xataa ma ogaanin, sirtiisu ma bixin. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha la yaabka leh ee Xamaas ay kaga horeeyaan kooxo badan oo dagaalama. Macnaha sirtooda cid ogaan kartaa ma jirto. Ninkaa 10 sano lahaya hal maalin lama arkin. Israa'iil meeluu ku jira xataa ma ogeen. Uu soo baxay maanta markii marka ICRC lagu wareejiyey oo Israa'iiliyiintii loo geeyey, baaritaana lagu sameeyey. Waxaa ninkaa 10 sano ayuu nimankan u xirnaaye, horta ha la baaro intuusan caa'iladiisa iyo dadkiisa iyo qoyskiisa uusan u gudbin, waa la baaraa. Ninkii waxuu qababa malaalyiri. Hadda Aljaziira waxay qoraysay taqriir ah, warbixintii la soo saaray, caafimaadkiisu waa fiican yaha layidhi. 10 sanuuna la noolaa nimankan. Maskaxdiisaa la baaray, wixiisoo dhan, war ninka waa fiican yaha layidhi, wax uu qabo male. Marka hawshaas waxay ka dhacday dhanka Rafaxay ka dhacday. Waxaa soo haray Nusayraad. Nusayraad iyaduna laysugu soo baxay. Markii taas oo soo dhammaatay ayay tanna bilaabatay. Macnaha labadooda isku mar lagama dhigaayo. ICRC markay hawshaas soo dhammeeyaan, haddana waxaa la yidhi Nusayraad aad tegaysaan, Shaaric Salaaxudiin meel la yidhaahdo ayaa tegaysaan. Markaas ICRC da waxay yidhahdeen, war hal meel maxaa nooga waraa, dhegeysta, maxaa idinka gala idink, meeshaasna waa tegaysaan. Meeshiia marka iyaduna laysku ballansaday oo halkiyaa la tegay. Saddex Yahuuda meesha iyaguna lagu wareejiyey nimankii ICRC da ahaa. Fantasihu waa sidii. Waxyaabaha la yaab kale aan idinka iloobay waxaa ka mid ah markii lasii daynayey nimankan Rafax laga sii daynayay oo ninka Mingistowga laleeyahay, Itoobiyaanka oo Yahuudiga ayaa intaysan soo bixin meesha waxaa moodaa suuqii cirtoogtaa hubka lagu gadaayo mugta oo Bakaaraha ku yaala, saasaa qoryaha loo safay. Saas qoryo badan ayaa meeshii oo masraxii saas loo saaray oo loo istaajiyey. Maxay yihiin qoryo kulli laga qabsaday dagaalkii ugu dambeeyey, dagaaladii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil Rafax looga qabsaday. Waxa qori meesha lasoo dhigo yaaba. Markaasaa qoryahan meesha lagu camiray. Markaasaa qoryihii Israa'iil ciidankeedu ay wateen ayaa meesha saas loo soo rasayey. Nimankii marka saantay usoo socdaan meesha masraxa istaagayaan, hoostooda qoryihii saas u safan. Macnaha qoryihiina saasaa u qaadanaynaa, nimankanuna idinkay askar idiin ahayeen, saasaan u haysanaa, waxaa rabtaa keena, waxa meesha maxaa naga qaadaysaa? Marka saddexdii kale iyaguna waxaa lagu sii daayay Nusayraad. Sidii oo kalea la sameeyey, ICRC dii wixii lagu wareejiyey, halka wareejiyey.
Marka dadku waxay isweydiinayeen iyo warbaahintu waxay lahaayeen lixaa la sii deynaa layidhi. Lix, laba waxaa lagu daayay Rafax, saddexna Nusayraad. Aawey maxbuuskii kale? Aawe maxbuuskan kale? Marka waxaa layihahdaa Hishaam Sayid aa la yidhahdaa. Hishaam Sayid waa Yahuudi, laakiin Falastiiniyiintii dhulkii looga soo tegay Yuhuuddu markay qabsatay gudaha Israa'iil deganaa waaye. Asalkiisu waa Carab, waa Falastiini, laakiin Yahuudi waaye. Maxaa la yidhahdaa? Hishaam Sayid. Alqasaam marka maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen kan waa nooga duwan yahay shantaan. Haba iska xumaadeen, wuxuu rabaa Israa'iili iyo Yahuudi wuxuu rabaa ha noqdee, laakiin waa Falastiini yidhahdeen. Kan waa Falastiini. Asaguna goormay qabteen? 2015-kii aa la qabtay. U fiirsada, 2015-kii aa la qabtay, isagoo kasoo gudbay xuduudka Israa'iil uu ka yimid, xuduudku iska soo galay. Xamaas way qabteen ninkan, basaas waa dheheen, af Carabigana waa yaqaanaa, Carabka xunka hala qabto, maxaa soo gelaysa caddaan meelay ku tuureen. Qoyskiisa hadli jira marka oo dhihi jiray ninka xoogaa maskaxda maaragtay uu ka wareersan yahayo, waa kaasoo waa Israa'iil. Marka maaragtay qoyskiisa hala soo daayay. Nimankaa maa waxaas qora. Ninkii meele ku xaraysteen 10 sano, asagana haddeer ku dhawaadu xeray. Hadda ka hor dhowr jeera waxaan laga sii daayay media isagoo xaaladiisa way xuntaa la leeyahay, laakiin mar hore ahayd, hadda iska fiicay. Marka waxay idhahdeen ninkaas waa Falastiini, kuwaan la mid ma ah. Xaafad la yidhaahdo Gaza oo ka tirsan Daanta Galbeed, maya, marinka Gaza ka tirsan, oo maaragtay xaafad gaara Gaza la yidhaha jirta, xaafadaasaa ninkaa lagu sii deynaa layidhi. ICRC markaa halkaa taga, ninkaa ma loo sameynayaa layidhi. Marka fantasiye iyo baashaal iyo in meesha lagu baashaalo iyo waxaas iyo ma loo sameynayo, maadaama uu Carab Falastiini yahay. Marka ma baashaal ma jiro, si qarsoodiya loo dhiibaa kaas. Carabnimada iyo Falastiininimada ayaan tixgelinaynaa dheh. Ninkaas saasaa u dhiibay. Ninkii marka isaguna si gaaraa loo dhiibay, ICRC loo dhiibay. Waxyaabaha kale ee laga diiwaangeliyey ee wixii dhacay maanta waxaa ka mid ah, waxay aada ula soo baxeen maanta qoriga Alyaasiin. Koox dhan oo ciidanka ka tirsan oo Alyaasiin ku hubaysanaa timid, hadday tahay Rafax iyo hadday tahay Nusayraad. Haaf dhan waxay wataan qoriga Alyaasiin la yidhaha. Dhulkuu inta dhigtay ayuu saan u haystaa. Alyaasiinka waa alaabta aan caadiga ahayn ee taangiyadooda baabahda ka dhigtay ee dhulka la gashay. Macnaheeda marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, weli waa haysanaa Alyaasiin, ogaada. Macnaha meeshaan haddaa soo aadaan biyo badan lama cabaayo, qabow ma jiro, raaxo looma imaanayo, jaxiimo waayo meeshaan imaada, waa laisdubanaa meeshaan. Alyaasiin weli marka waa jira. Alyaasiinku marka way ka baqaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a laga qoray, Alyaasiinku way ka cabsadaanba nimanka Yuhuudda ah, askartooda weliba Alyaasiin. Haddee Alyaasiin dee nafta u keenay, taangigii waa ugu khatarsan yahay taangiyada adduunka ugu horreeya ku jiraa, Merkava la yidhahdaa, see ulahaayeen uu horeya gadaal isaga baxay. Maxaa yaal marka taangigii ugu xooga badnaa, ugu adkaaba hadduu ka dhex baxay, yaa celi karaa? Marka baalkaasaa lagu cabsiyaa. Marka waxaa weli waa haysanaa, ogaada. Guutooyin dhan oo Alyaasiinkaa wata ayaa yimid. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Dhanka kale marka Israa'iiliyiintu iyaguna waxay sii daynayaan 602 oo markaa ay ku jiraan kuwa xabsi daa'im ku xukunaa oo 50 ilaa 60 xabsiya dhaadheer. 400 iyo xoogaa dad ku dhow waa reer Gaza dadka la sii daynayo. Basaskii iyo wixii oo dhan ICRC da iyaduna soo qaadaysa. Dadka marka la sii daynayo badankooda waxaa la keenayaa Gaza. Waa dadkii la qabtay dagaalku markuu bilowday 7-dii Oktoobar 2023 ilaa xilligan maaragtay dagaalku intuu socday, dadkii laqa qabtay oo reer Gaza ayay u badan yihiin. Marka arrimahaas oo dhan marka waxay dhacayaan Iyadoo roobkii iyo qabowgii wixii dhan uu jiro. Dhanka kale, Xamaas waxay tiri: "Annagu diyaaraan nahay hal mar inta dhiman oo dhan inaan deyno." Laakiin Israa'iil iyaduna heshiiska laga rabo ha saxood, dhulkaan faraha ka qaado, ciidankeeda ha kala baxdo, go'doomintan lugaha hala saaro, dib u dhiska hala sameeyo, hanaga tagaan, wuxuudana waa siinayna, hal maraa siinayna. Marka Israa'iil taas iyaduna suuragal maahana leeyahay, ma samayn karto, way ku adagtay waaya. Marka hawshaas marka kala bedelashada ah oo aadka xiisaha walaad kala bedelashada, maogtahay, ayada qofka la dhiibaa keliya maa, fariimaha la gudbinayo wax dhan. Mida qaara waxay qorayeen warbaahinta Israa'iil, garbaha markay ka qabanayaan Xamaas dadka maxbuusta ah, maxaabiista ah, dhab ay siinayaan niman xoog badan. Waxay leeyihiin, waxyaala laga qoray waxaa ka mid ah: "War meesha gaajaa ka jirtaa," layiri dheh, "Gazada gaajaa ka jirta, dadku nafaqa darray u dhimanayaan, waa dhibaatoonayaan, mushkiladaa ka jirtaa lalahaa. Waxyaabaha aan la yaabnay kulaha waxaa ka mid ah ciidankooda ma aragteena," dheh, "markay wax dhiibayeen Xamaas iyo ciidankooda Alqasaamka iyo markay saas u safnaayeen, hal ninoo caata ah kuma jireen dheen, kulligood waa niman xoog leh. Ninka maxbuuskaa garabka dhab markuu saasoo u qaadaya dheen, labay ku qaadayaan jarajarada, hal mar lugihiisoo saasaa la saaraa." Marka nimankan waxay dheheen: "Maxay cunaan nimankan 15 bilood nala dirirayay oo hadda sidaas u xoog badan? Maxay cunaan nimanka? Waxay cunaan yaa yaqaan." Markaasaa waxyaabaha ay ka qorayaan saasaa ka mida. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko xalay dhacday. ICRC oo xalay lafo kale loo dhiibay, Xamaasa u yeertay, way geeyeen. Haddaba wixii meesha ka dhacay iyana barnaamijka qaybta dambaan ku faahfaahinayna. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa xalay ICRC waxay sheegtay in Xamaas ay soo waceen reer Gaza. Waxay yidhahdeen: "Kaalay, kaalay, lafihii waa idii helnay, lafihii gabadhii oo la qalday waa helneen," dheheen, "kaalay." Benbasmed qoladii qoyskii ICRC waa tageen Israa'iil u sheegay, waxay yidhahdeen: "Gazaan galaynaa, lafiyaa idiin soo qaadaynaa, idinkuna lafihii iska soo celiyey." Okay, aa layidhi. Baabuurtooday qaateen, Gazay galeen, lafihii loo soo dhiibay soo qaadeen, kuwiina waa soo celiyeen lafihii. Marka way baareen Israa'iil. Israa'iil markay lafihii baareen, qoyskii waxay caddeeyeen saaki in gabadhoodii ay tahay lafahan la baaray, oo cisbitaalka dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay qoysku gabadhii ka maqnayd ay tahay. Marka iyada iyo labadeedii cunug waa laysla aasayaa. Marka markii dambe marka hawshaas sidaasay ku dhammaatay. Israa'iil maadaama ay qaylinaysay, nimanku waana khiyaaneen, nimanku waxaa khiyaano male dheheen, meeshaan dad badana hal mar la xasuuqee dheheen, duqeyna dad ku dhinteen. Marka hawshaas halkaasi maraysaa. War kaloo cusub oo hadda aan soo dhacaya isaguna jira, qaraxyadii habeen hore ka dhacay Talaabiib oo aan idin iri qumuudaa ku jira, macnaha madmadoobaa ku jira, nimanku iyagu ka dambeeyeen qaraxyada, ayaa joornaalka la yidhaha Haaretz hadda wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay dowladda Israa'iil waxay qarinaysaa dad Yuhuuda in loo xiray sheekadaas. Oo fiirsada, inay iyagu ka dambeeyeen oo mas-uul ka ahaayeena caddaatay, soo maaha? Joornaalka Haaretz wuxuu leeyahay dad Israa'iiliyiina loo xiray. Awlaa dadku ka shakisnaa, waxay lahayn bas cidlaa oo cidna saarnayn may Falastiin qarxine, hadday wax qarxinayso, hadiiba bam la gashay Talaabiib, meel la hubay la aaday maane, ma meel cidlay la aaday. Marka nimankanu waxbay rabeen inay maaragtay kiciyaan shacabka, kiciyaan dowladda, culayska ka qaadaan dadka, soo daaxay xabad joojinta sii see u wadaynaa, nimanka waan laynayaan inay dhahaan. Marka sheekadii ka xumaatay. Joornaalka Haaretz marka wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qarinaysaa dad Yuhuuda in loo xiray wixii ka dhacay basaskii habeen hore la qarxiyey. Sheekadaasaa ugu dambeysay barnaamijkeeni saaki. Waxaana kusoo aruurinay macluumaadkii iyo qaabkii wax loo sii daayay saaki. Haddaba wixii warara soo kordho barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinaya. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Maca salaama.